Siciid haddii la diidan yahay, Siciid ha lagu koobnaado. Haddaad gorod diidan tahay, ku koob diriirtaada gorod. Ha nicin gobolku ka yimid. Gaariyaa tudciyo noocaas lahaa. War shakhsi haddaad diidan tahay, yaan Puntland oo dhan burush saxarale la marin oo godob la gelin. Yaan lagu shaabadayn waxaan cidiba inoo haysanin. Marti waxaynu uga nahay dalkeenna duqaynta ka dhacda inaynu shisheeye soo weydiino oo nidhaahniyo maalintii dhoweyd halkaasaad madfac ku dhufateene, maxaad uga jeedeenoo bartilmaameedku muxuu ahaayoo sababtu muxuu ahaa? Halkaasaynu taagannahay. Wasiirkeenni baa madal ka sheegay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Barnaamijkan waxaan jecelahay inaynu ku falanqayno Suudaan. Waa tii dagaalla ka qarxeen, Alfaashirna waa tii lagu fashilmay ee dab musariicdu dhiigga badan ku daadiyeen. Halkaa markay maraysay waa tii buuq iyo sawaxan badani soo baxay oo inay Soomaalidu ku lug leedahay Boosaasane saanadu ka aado. Waa tii buuqaasi yimid, waa tii wargeysyo iyo saxaafad badan oo ajnabiyihii ay tabiyeen, waa tii wargeysyo badani madan la yimaadeen. Halkaa markay maraysay barnaamij baynu halkan kaga hadallo. Waxaynu nidhi wardegalkeenna iyo deegaankeenna la eedeeyey gashaanti aamuskaa lagu weheriyaaye, eeddaa haddaynan lahayn aynu iska fogeyno. Eeddii intaynan inagu iska fogeyno, reer Suudaan baa inaga fogeeyey. Dunidana Soomaali waa Soomaaliye, Puntland iyo federaal oo xifaaltan u dhexeeyo iyo maamul hebel iyo maamul hebel dunida kama nihine, hal baynu ka nahay oo Soomaali la yidhaahdo. Suudaan waa tii hadashay, waa tii Midowga Afrika ka hadashay madasheedii, waa tii Qaramada Midoobay ka hadashay. Suudaan inama eedaynin, Soomaaliyana ma dacweynin. 4 maalmood ka hor bay hadleen oo Alfaashir kadib bay hadleen. Soomaaliya fallaadhii inagu taagnayd ee wargeysyo badan oo shisheeye ay farta inagu mudeen, godobtana ina geliyeen, reer Suudaan baa inagala dabaashay. Hadday eed inoo hayaanna madashay la iman lahaayeenoo war Boosaasaa lanagaga soo duulaa, sida ay u eedeeyeen Imaaraad iyo Sacuudi iyo waddamada kale u eedeeyeen bay inagana inoo eedayn lahaayeen. Nimankaas way ina eed tireen. Halkaa markay marayso salmugii baynu isaga seexanay. Waxaynu nidhi war eeddaa beri baynu ka nahay. Soomaalina iyadaa isxamanaysay, iyadaa isxaasidaysay, iyadaa dab iyo qaraf isku dhejinaysay. Maanta unbaa waxaan arkay baarlamankii Soomaaliya oo mas-uuliyiin u yeedhayoo laga doodayo Soomaaliya ama Boosaaso baas waxay caawisaa xarakadan ka dhaqdhaqaaqdo meesha la yidhaahdo Suudaan ee Damu Sariic la yidhaahdo ama RSF la yidhaahdo. Halkaa markay maraysay su-aal baan isweydiiye, waxaan is oo haddaan cidiba ina haysanin, ma innaga is haysana? Eedda xildhibaanadu jeedinayaan ee sanataradu jeedinayaan ee ay Boosaaso u jeediyeen ee Puntland u jeediyeen, Puntland ma dalkay ka saareen? Waxay yidhahdeen Puntland dalka kama mid ahee, waa dal kale oo waynu eedaynaynaayo waka. Ma eedaan inoo soo jeedin oo dalkii dhibaatadani ka jirtayba ina haysanin baynu inagu isu haysanaa? Markay halkaa joogto waxa mudiciga ahi reer Suudaan ma aha, dowladda Suudaanna ma aha, waa senatarka dhex taagan baarlamankeenna ee saxaafadda taagan ee inagu leh Boosaasaa lagaga duulaa Suudaan, isagaa mudici ah. Waxaan Suudaan inoo haysan iyo dembi aan Suudaan ina saarin bay ina saaraysaa. Aniga halkaa waxaa iga ah oo aanan midnaba afkooda ku dhex milnayn iyo diriirtooda iyo xifaaltankooda aan idhaahde aanan ku dhex milnayn dowladda federaalka iyo Puntland wax ka dhexeeya. Haddii Waqooyi Bari iyo Puntland xoogaa ka yaraa xurguf siyaasadeed iyo xoogaa isfaham darra jirana, berriba way isfahmi doonaan. Nimay waxaasi la tegayso ama ku tiigaalayso ma ihi. Senatarka Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan senatarka u ah ee mas-uulka ah ee codkiisu meel dheer gaadhayo, markuu Suudaan oo aan ina haysan yidhaahdo Boosaasaa lagaga duulaa, soo macnaheedu maaha Suudaaney annagaa idinku soo duulle ee maqala oo dhegelaay wax maqal, soo maaha? Sow nimanku intay yaabaan boo dib isugu noqdaan odhan maayaan wareedhe innagaaba godobteenna garan la'eh, nimankii inagu soo duulaya iyagaaba qiraalaya, maxaa khaldan? Arrintaa aad baan u dhibsaday maanta, qof kasta oo garaad lehina waa dhibsaday. Waxaana sabab u ah Baarlamaanka Soomaaliya inay kala garan waayaan xifaaltanka yar ee dowladda federaalka ah ama sanatarada qaar iyo Puntland u dhexeeya iyo godobta qaradaa leh ee Puntland dusha laga saarayo. Puntland waa dowladeennii. Siciid haddii la diidan yahay, Siciid ha lagu koobnaado. Haddaad gorod diidan tahay, ku koob diriirtaada gorod. Ha nicin gobolku ka yimid. Gaariyaa tudciyo noocaas lahaa. War shakhsi haddaad diidan tahay.
Yaan Puntland oo dhan burush saxarana la marin oo godob la gelin, yaan lagu shaabadayn waxaan cidiba inoo haysanin. Nimanka Suudaan waa niman indhaha kala haya oo sirdoon leh oo saaxiiba leh oo wax walba leh. Hadday dacwad inoo haystaan miiska inoo soo saari lahaayeen oo Afrikay ka hor sheegi lahaayeen oo innaga inoo sheegi lahaayeen. Midna ma dhicin. Sabab markaa sanatarkeennu madal isula soo taago, maxaynu Suudaan ugu duulnay, Puntland baa sidan samaysa, Boosaasaa laga weeraraa, kanaynu samaynaa. Xaashaa lilah, Puntland arrintaasi qadaf bay ku tahay, mana qabato. Garna waa loo wada islaam. Hadalkan haddaan cadaaladda laga sheegin oo runta laga sheegin, dee wixii ka xun baa laga sheegaa. War arrintaasi Puntland ma qabato. Intaa taa aan kaga soo gudbay iyo dacwadda aan Suudaan inoo haysanay sanataradeennu inoo haystaan. Waxaa hadlay oo baarlamaanka hortiisa ka hadlay, aan filaya aqalka sare inuu ka hor hadlayay, wasiirka difaaca Fiqi. Wasiirku wuxuu ka hadlay dhacdooyin badan, mid barnaamij dambaan kaga hadli doonaa iyadoo tifaftiran, laakiin hal qodob baan tan kusoo qaadanaya xalqadeenna. Wuxuu ka hadlay dilkii Caaqil Cumar ee gobolka Sanaag Baran agteeda lagu duqeeyey, ceel baa agtiisa lagu duqeeyey, isagoo Baran kusii jeeda madfaca lagu dhuftay. Marka hore wasiirkeennii difaaca ee dhammaa in caaqilka keligii la dilay iyo in cid lala dilay ma oga. Waa marka labaade wax tixraaca ma samayn oo madashii wuxuu ka yidhi caaqilka ma qof baa la socday awal mise keligii buu ahaa? Markaasaa qof u saxay wuxuu yidhi keligii baa, markaasuu yidhi keligii buu ahaa. Waa mid inuusan fadhiga uga kicin oo wasaaraddeena difaacu waxba ka ogeyn wax dalka ka socda. Wasiir Fiqi baa maanta madashii ka sheegay. Waa midda labaade ee wasiirku carabka ku dhuftay, wuxuu yidhi Africom waxaanu leenahay saaxiib baanu nahay oo xidhiidh dhow baanu leenahayoo annagaa wixii information dib idinkala wadaagayno oo waa xogdoon tegayna, waa raadinayna. Waa 2 bilood iyo dheeraad kadib buu wasiirkeenni difaaca wuxuu leeyahay dalka gudihiisa duqayntii ka dhacday hadda iyo kow oo aad wax iga weydiiseen baan baaritaan tegayaa, isuga ii fadhiya. Taasi waxay tusaale u tahay wasaaradeenna fadhiidnimadeeda iyo si ay shaqaynayso, sida ay u shaqaynayso iyo inaysan dalka warba ka haynin. Hadduu dhacdadan og yahay oo uu indhacadays tahay waxanina halkiisiibuu gabay wasiirkeennu. Hadduusan waxbaba ka ogeyna halkeediibuu gabay. Hadduu ka og yahay oo qarinayana halkiisiibuu gabay. Waa laba daran mid dooro. Hadduu caaqilka iyo duqayntaas dalka gudihiisa ka dhacday oo wasaaraddii difaaca isagu yahay uusan wax allaale wax caaqilkaa lagu dilay iyo cid dishay midna uusan ogeyn, halkiisiibuu gabay oo wasaaraddiisiibuu gabay oo shaqadiisiibuu gabay. Hadduu og yahay laakiin wixiisu indhaha candhuuf inoo marinayo oo wixii dambabasayana, iyadana halkiisiibuu gabay. Saaxiibkii wasiir Fiqi waxaan is leeyahay dubbahaasi waa ka khaldamay, nabarkaasi waa ka khaldamay, doodiisana ma toosin. Caaqilka inuu 2 bilood kadib ama 3 bilood muddo ku socotay yidhahdo hadda iyo kow baanu tixraac tegaynaa oo uu madashii inaga weydiiyo awal ma cid baa la socotay mise keligii buu ahaa, oo wax aad looga xumaada runtii. Isku soo duuduuboo dalkeennu waxay ku tusaysaa inuu iska haadaan iyo samhalale ku jiro, inuu haadaan ka laalaado. Wasaaraddeenii difaacu waddanka waxa ka socdaba ay saa ka tahay. Sidaasoo ay tahay diyaarad hawada dalka waxaa maamula wasaaraddan, markay weliba wixii difaaca ee ciidan aad noqoto iyo ciidan la'aanba dee aviationkii dalka iyada maamusho, xitaa civilianka iyagaa maamulo, diyaaradaha rayidka iyagaa maamulay, kuwa militariga iyo duqaymaha dalka ka dhacayana iyagaa maamulay. Waa kan inoo tirinaya ee 680 duqay qof baa lagu dilay, intaasoo duqaymood baa dalka ka dhacday sanadkan oo kaa inagu leh. Duqayntani waa u diiwaan gashan tahay markaas siduu inoo sheegay, laakiin waxay ku saabsan tahay ma oga, cid lagu dilay ma oga, dadka ku dhintay ma oga, sabab lagu dilay ma oga. Adigu labadaa wasiirku isu keen waafaji. 600 iyo intaasoo duqaymood baa dalka ka dhacday buu inagu yidhi oo saaxiibada fuliyeen. Caaqilka ta lagu dilayna duqaymahanay ka mid tahay, sabab lagu dilayna garan maayo, cid la socotay garan maayo. Hadda iyo kow buu wasiirku inagu yidhi dhaatadii baan raadinaynaayo. Bal Africom dal baynu nahay dhan oo 60 iyo dhowr sannadood xor ah oo dhowr iyo 30 sannadood dowladdan hadda shaqaynaysa yagleesheedii iyo dhismaheedii socdo. Marti waxaynu uga nahay dalkeenna duqaynta ka dhacda inaynu shisheeye soo weydiino oo nidhaahniyo maalintii dhoweyd halkaasaad madfac ku dhufateene maxaad uga jeedeenoo bartilmaameedku muxuu ahaayo sababtu muxuu ahaa. Halkaasaynu taagannahay. Wasiirkeennii baa madal ka sheegay. Wax runtii ha looga xumaado Qofkii lexejecla ku jirtaana uu ka dhidhiyo weeye runtii. Wasiirkeennii inuu madan la soo istaago duqaynta dalka ka dhacaysa oo weliba dhacday dhowr bilood ka hor baan haddiyo kow Africom u raadinaynaa dhaato, wax laga xumaado weeye runtii. Qofkii xoogaa danqasho ay ku jirto ee macnaha dareemi karaya, qofkii xifaaltan u qaadanaya isla Puntland buu ku xumaynaya kanay ka dhacdayo, dee waaba kan ka hadlay yidhi Puntland qolaa oodatay nin baa ootay afaaraha ka hadlay, barnaamijka dambaan kaga hadli doonaa. Isku soo duuduubo arrintan baarlamanku maanta falanqeeyey labadaa qodobba, tan wasiirka la weydiiyey ee duqaymaha iyo dilka caaqilka iyo tan kale ee Suudaani aynu inagu isku shaabadaynayno, midna meesha ma qabato. War bal haddaan anigu qaldanahay hoos faallada igula wadaago oo dee waa laga yaabaa inaan meel khaldan wax ka eegaye, iyadoon Suudaanba ina haysan bay baarlamankeenii ina haystaan oo leeyihiin Boosaasaa wax laga raraa oo waayahay caddayn ma haysaa. Iyagiiba haddana waxay ku leeyihiin eedda jeedinayey baaritaan ma samayseen, oo adigu maxaad ku soo jeedsay eedda haddaadan waxba ogeyn oo waxba samayninoo hadal qabyo ah iyo eed qabyo ah baad madasha la timid. War barnaamijkan intaasaan u daynayaa. Saaxiibkii wasiir Fiqina halkaa inaga soo tifaftir wasaaraddii dalka adaa joogay. Fi amaanillah.